Soomaaliya marka hadda waxaa dadkii lagu kari laayahay, war inta aan isu imaano, min bacdi an nazaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii oo kale, shaydaan markuu inagu isku fasahaadiyey kadib, ilaan waa la isku fasahaadaye, aan walaalowno oo aan wax wada qabsanno. Cid keligeed wax noqonaysa ma jirto. Soomaali dagaaladeedu way daba dheeraadeen, intaas oo sano ayaa la isdagaalayay. Sidii waxay nagu noqotay naartaa. Waxaa la yidhi kullamaa khabad, mar alla markay sii damaysaba, zidnaahum saciira, hor alla ayaan u shidnaa. Maba damaysaba, waxoogaa markay gaalada gubtaan oo dhacaankooda meesha ku baxo oo isleeyihiin way damir, kullamaa khabad zidnaahum saciira, sidii oo kala noqonay. Waxoogaa markii la yidhahdo nabad iyo deganaansho iyo saas ah, dab unbaa laisku qabanaya. Marka zidnaahum saciira, hor alla unbay u shidmaysaa. Saasoo kale markay noqoto ummad sida loo dhiso marka ayaan tilmaan ka bixinayni. Haddaad rabtid ummad in la dhiso, ummad waxaa lagu dhisaa niyad wanaag, waxaa lagu dhisaa qalbi saafi ah. Axqaad iyo nacayb ummad laguma dhiso. Nin shaacira marka shicirkiisa aan akhrinaya wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlaayay walaalihii, ilma adeertii, dadka qabaa'ilka markii la islaynayo waxa dhex mara. Wuxuu yidhi: ina aladii baynii wa bayna bani cammi, wuxuu yidhi, aniga iyo ilma adeertay waxana dhex yaalla la mukhtalifun jidda, aad baan u kala fognahay, waan kala duwannahay. Oo maxaan kala duwannahay? Wuxuu yidhi, ayagu hadday hilibkayga ay cunaayaan oo i xamanayaan oo i caynayaan, ani hilibkooda ma cunaayo, waan iska dhaafayaa. Haddii ay duminaayaan sharaftayda, in hadamuu majdi, sharaftayda hadday duminaayaan oo i caynaayaan, banaytu lahum majda, anugu sharaf baan u dhisaa. Ayaguna way duminayaan sharaftayda, anna sharaftoodan dhisaayaa. Wamaa kuntu axmilu alxiqda alqadiima calayhim, xiqdigii ama nacaybkii hore ee na dhex maray uma xambaaraayo reetolkay, uma haysto taas. Sababtu maxay tahay? Walaysa kariimu lqawmi, qoomka qofka ugu sharafta badan ma ahaanin man yaxmilu lxiqda, qof uurxumo un qalbiga ku haaya zaciim ma noqdo ka asaga ah. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: xusuustaa ma xiriiriyo. Qofka markasta soo gocda wixii la soo dhaafay, saasaa dhacday, saasay tahay. Walaysa kariimu lqawmi man yaxmilu lxiqda, sidaasaa lagu dhisaa. Marka saa hadday dhacdo, waxaan tusaale soo qaadan Qur'aanka, Nebi Yuusuf oo walaalihii ceel ku rideen oo ay dhibeen, iyo ayagoo abaar ay ku soo dhacday, asna uu madax yahay ayay u imaadeen. Markaasay ku calaacaleen, waxay dhahen: abaar baa nugu soo dhacday, lacagna ma haysano, in yar oo lacag ayaan haysanaa, intan intaad naga qaado in ka dheeri aan sii. Markaasa wuxuu ku yidhi: horta ma ogtihiin qofkan aad la hadlaysaan yuu yahay? Yuusuf inaan ahay iyo wixii aad samayseen ma ka warqabtaan? Markaas waagi intuu ku beri waxay dhaheen: qaaluu ainaka la anta Yuusuf? Ilan ceel inay ku rideen baa ugu dambaysay, goor uu ka soo baxay iyo taariikhda uu soo maray ma oga. Markaasuu: ha, Yuusuf aan ahay. Haadaa akhi, kanna waa walaalkay. Waa kii oo markii badarka intay soo doonteen oo galaastii wax lagu cabiraayey loo dhexgeliyey jawaankiisii, oo la yidhi qofkii laga dhexela maxaa laga helayaa, oo ay dheheen asaga ayaa la qabsanaya, oo uu reeban jiray, oo ay dhihi jireen waa nin yar oo dhalinyaro ah, aabbaa noo soo dhiibay, mid ka weynaan ku siinaynaa, kaas qaado, asaga nagu bedel oo nasi asaga, oo uu dhihi jiray: macaada Allaahi an naakuda ilaa man wajadnaa mataacana cindahu, qofkii alaabteenna aan ku aragnay bes baan qaadanaynaa. Kii ayaa la taagan marka. Markaasuu yidhi: hada akhi, kanna waa walaalka. Idinku waxaad malayseen tuug la xiray oo la qabsadaye, hawlaan isku. Wahada akhi qad mana Allahu calayna inahu. Marka meesha lagu guulaystay waata: inahu man yattaqi, qofki Ilahay ka cabsada, wayasbir, oo sabra, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Markaasay garteen marka xiqdigii iyo nacaybkii meel inaan lagu gaaraynay. Markaasa waxay dhaheen: laqad aatharaka Allahu calayna wain kunnaa la khaadi'iin, Ilaahay baa ku doortay, sharaf kuu yeelay, waan gefsanayn. Markaas way maxogtay inuu ka aarsaday filayaan oo yidhahda: haye, awa ciidankaygii, kuwan waa kuwii ceelka igu riday ee ha la xirxiro. Ma dhihin. Wuxuu ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyowm, wax eed ah oo aad leedihiin ma jirto. Weli wuu u duceeyey, wuxuu yidhi: yakfir allaahu lakum, wixii dembi oo idinka dhacayna Allah idiin dambi dhaaf, cuqdad ma qabo. Markaasa wuxuu yidhi: saas waxaa laydin hayso, baxa, reerkii ku noqda, qamiiskaygan qaada, aabbahay wejiga kaga dhufta, indhihii ayaa u soo noqon doona, kadibna reerkao dhan ii soo rara, Masar igu keena. Miyuu aarsaday marka? Ceelaad igu rideen iyo godaad igu rideen miyuu dhacay? Maya, reerkaa la soo raray, waa la isu yimid. Markii reerkao dhan isu wada imaadeen ayuu kelimadan u jeeday Nebi Yuusuf. Markaas wuxuu ku yidhi: yaa abati haada ru'yaaya qad jacala Rabbii xaqa. Wuxuu yidhi: aabbow, waatana riyadii hadda kahor aan ku riyooday. Riyadu waxay ahayd markii uu yaraa ayaa aabihii wuxuu ku yidhi: innii ra'aytu 11 kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Waxaan arkay intaasaan arkay.
Tii oo marka siday noqotay, aabbihii iyo carruurtii iyo kulli ayaa u soo galay ayagoo salaamaya. Qad jacalahaa Rabbii xaqan. Markaas wuxuu tilmaamay wixii uu soo maray. Waqad axsana bi rabbi id akhrajanii min asijni, markuu Ilahay xabsiga iga soo saaray ixsaan ayuu sameeyey. Wajaaa bikum min albadwi, idinkana baadiyaha markuu idinka keenay. Min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii, aniga shaydaan markii iyo walaalahay uu nagu isku diray ayuu leeyahay. Nebi Yuusuf asaga lama dirin, qayb kama ahayn mushkilada, laakiin qalbiga walaalihiis u ilaaliyay. Wuxuu ka dhigayaa arrintiina dhex martayna cid loo haysta ma jirto. Waa iscafinta, waa saas. Soomaaliya marka hadda waxaa dadkii lagu kari laayahay, war intaan isu imaano, min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii oo kale, shaydaan markuu inagu isku fasahaadiyey kadib, ilaan waa la isku fasahaadaye, aan walaalowno oo aan wax wada qabsanno. Cid keligeed wax noqonaysa ma jirto, waana la ogyahay taas. Qof laga maarmana ma jiro, waan isu wada baahannahay, walaalahannahay. Min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii ina Rabbii latiifu limaa yashaa. Dadka saas yeelaya marka maxay yihiin? Waa dadka mabaadi'da leh. Ummaddeena waxaa hadda ku yaraaday ummadaha waxaa isku haya waa mabaadi' iyo wax la rumaysan yahay, laakiin innagu waxaan ka dhignay dano iyo masaalix. Markaasaa qof walba wuxuu daba ordaayaa maslaxa markaa u muuqata, markaasa wuxuu uga tallaabsanayaa wax badan oo walaalihii uu dhexdooda ka heli lahaa, wax asaga gaara inuu helo daraaddeed ayuu dadka u dardarayaa. Taas marka ma aha, mabaadi ayaa loo baahan. Mabaadi Nabi Yusuf wuxuu marka: rabbi qad aataytanii min almulki, Ilaahay mulki ayaad isiisay. Mulkiga Ilaahay baa bixiya, xoog iyo qajajac iyo ma aha arrintu. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatira asamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira. Meesha ugu dambaysa waa halkan: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Halkaasaa la raba marka inay ku dhammaato. Ilaahay anigoo muslim ah, qofku markuu asagoo muslim ah, muslim ayaa tahay loo dilaayo, sharaf ayay leedahay. Waa sida Falastiiniinta ku socoto, muslim aad tahay ayay u dhimanayaan. Asxaabtiina markii muslim aad tahay loo dilay waxay dhihi jireen: falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci. Qadiyadu markay halkaas oo kale tahay way macaan tahay, dhib male, laakiin waxay xanuun badan tahay meel aadan ka filanaynin markay kaaga imaanayso, oo walaalka oodan ka filanaynin, oo walaaltinimo ay kaala dhexaysa, oo khilaaf idin dhex maray daraaddii ay keenayso in gacan ka hadal la isku laayo ay ka imaato, way xanuun badan tahay. Laakiin markay arrintu ay tahay falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci, marka nebigiisu wuxuu ku dhameeyey tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Meeshana waa la kala baxayo, qofba qofka uu jecel yahay ayuu maalinta qiyaamaha la soo safanayaa. Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Saas daraaddeed waxaa la rabaa siraaca socda in shuhadada iyo dadka wanaagsan, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaa in lala soo baxo. Laakiin haddii lagula soo bixiyo maca Qaaruuna wa Haamaana wa Fircawna iyo gaalada hadda joogta safkooda haddaad gasho, adduun ayadaaba la joogaynine hal iska daayo. Dhibaatadiina haysatana muslimiinta waxay ku dhacday un labadaas arrimood ee nabigu uu sheegay, oo ah waxaa qalbigiina galay cadowgiina idinkama u cabsanaya, suu doono idinka yeelaya, idinkana qalbigiina waxaa ka buuxsamay wahn wax la yidhahdo, oo ah inaad adduunkana jeclaateen, dhimashana aad ka cabsanaysaan. Adduun la jeclaadana haddaad jeclaato ku joogi maysid, jacayl baan u qabaa ku joogi maysid, waqtigu Ilahay kuugu talagalay ayaad ka tegaysaa. Dhimashadana waxaa lagu dhintaa un ajal. Qof yacni adduunka ku jecelna kuguma hayn karo, qofku necabna kaama diri karo. Likulli ajalin kitaab, wax walba qoraal ayay leeyihin. Mar hadday saas tahay, qalbiga in saafi laga dhigo, adduunyadan qiimo male. Adoo adduunyo raadinaya aakhiradeena kaa xumaanin, hamigaagu ha ahaato adduunyo waad u jeedaaye, aakhira Ilahay maxaad la hortegi doontaa? Qof walbowna mas-uuliyaddaada adigu qaado, qof qof hadhow wax u tari doona ma jiro. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, qof walba keligii ayuu imaan doonaa. Qabiil baan isku xisaabinaynin, koox baan la isku xisaabinaynin, mid mid ayaa laisu xisaabin doonaa. Hebelow kaalay, waa lagu xisaabinayaaye. Heblay kaalay, waa lagu xisaabinayaaye. Meeshaas marka qof walba madaxaaga ku hay. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii halkaas ka cabsada Ilahay hor istaagiisa oo qalbigiisa uu ku weyn, Ilahay maxaad la hor istaagi doontaa? Naftan waxay jeceshahayna ka celiya, ilaa naftan waxay jeceshahay jaahay jeceshahay, madaxnimay jeceshahay, xoolay jeceshahay. Waxaasoo dhan inaysan sabab kugu noqonin aakhare wax kaa xumaynaya inaadan u marin, ee aad tidhaahdid waxaan haddaan sameeyo aakhare maxay ii goynaysaa, aakhare maxaa iiga imaanaya, qalbiga waa inay ku jirto. Laakiin haddaa aakhare meel iska dhigto, waa kii hadda ayaddan maxaa ku saxiixa: wanaha nafsa can hawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Wamaa man daqaa waaaathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii xadgudba oo adduunyada doorto oo ay la ficnaato oo ayada daraaddi u dambaabo oo ayada miisaan ay u noqoto, faina aljaxiima hiya alma'wa. Marka adduun waa laga tegiye, Natiijada rasmiga waa qofkii naar Ilahay uu ka badbaadiyey, jannana uu geliye. Halkaa hamigeennu ha ahaado. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur.